Xildhibaanka degmada Kamukunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, ayaa maanta ka qayb galay munaasabad xarigga looga jarayay hotel casri ah oo laga hirgeliyey xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waryaheena Ibraahim Geedo Cawaale Subarbibo ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Waa Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo ah xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi, waxaana maanta uu xarigga ka jiray dhismaha hoteelka Ajmal oo ah dhismo casri ah oo laga hirgeliyey xaafadda Soomaalida degtay ee Islii ee magaalada Nairobi. Yuusuf Xasan Cabdi oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan guddiga ganacsatada xaafadda Islii iyo dadweyne kale ayaa ka qayb galay xafladda furitaanka oo maanta lagu qabtay xarunta hoteelka ee xaafadda Islii. Yuusuf Xasan Cabdi ayaa ku booriyey ganacsatada Soomaaliyeed in ay maalgashtaan xaafadda iyo guud ahaan dalka Kenya, waxaana uga mahad celiyey ganacsatadii hirgeliyey hoteelkan sidii ay mas-uuliyad isaga saareen. Waxaa ugu baaqay guud ahaan ganacsatada Soomaalida in ay sii kordhiyaan dadaalkooda, isagoo sheegay in hadda Soomaalidu ay kaalin weyn ay ku leedahay horumarka ganacsi ee guud ahaan dalka Kenya.
Aan ku furayno hoteelkan cusub oo ah wax noo soo kordhay haddaan nahay annagu dadka Soomaaliyeed ee xaafaddan degan, waanan aadna ugu tahaniyadaynayaa ganacsatada maalgashatay oo uu lagu yidhi waa ninkan dhallinyarka ah Saadiq. Dee aad baan kugu tahaniyadaynaya. Runtii maalinba maalinta ka dambayso waad dareemaysaa, waanaad arkaysaa quwadda soo kordhaysa ee ganacsiga ee dadka Soomaaliyeed. Islii keliya ma ahe, magaalo madaxda Nairobi, Nakuru haddaad tagto, Mombasa haddaad tagto, way ka muuqataa.
Dhinaca kale, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ayaa ka codsaday ganacsatada in ay ku dadaalaan nadaafadda, sidoo kalena ay dhammaystiri doonaan dhowaan wadooyinka dhismaha uu ku socdo. Waxaana ugu baaqay in xafiiskiisu uu furan yahay, islamarkaana ganacsatadu ay soo booqan karaan.
Waan wadnaa iminka dhowr jidoo waaweyn ayaa gacanta lagu hayaa. Third Avenue baa ka mid ah oo iminka la dhammaystiri doonaa. Jeno Meja Kinyanjui baa la dhisayaa oo la dhammaystirayaa. Fifth Street, xaafadaha Islii ay ka mid tahay, jidadkeedu waan dhammaystiraynaa sanadkan dhammaadkiisa. Meel dhiiqa ah oo dambe ma jirayso. Laakiinse idinkuna hawlihiina ka soo baxa. Sewageka iyo drainagekan iminka qashinka uu ka buuxo dadka ayaa ku shuba. Marka taasna inaad iska ilaalisaan maadaama roobab iyo waxaas ay nagu soo qofka keliya ee aad safka intaad u soo gasheen culeys aad saarteen oo Soomaali oo dhan wakiil u ah, kii u codeeyey kaan u codayninba waa Yuusuf Xasan. Marka diyaar baan idinla ahay, albaabkaygu wuu idin furan yahay, wixii aad iga baahataan diyaar baan idinla ahay.
Sidoo kale, Sheekh Abuukar oo ka mid ah mas-uuliyiinta guddiga ganacsatada xaafadda Islii ayaa ku tilmaamay dhismahan cusub ee la hirgeliyey mid ka mid ah horumarada ay ganacsatada Soomaalida ka sameyneyso xaafadda Islii.
Sharaf badan uu yahay Soomaalida, maxaa yeelay xaafaddu waa xaafad ay ku caan noqotay Soomaalidu oo loo yaqaano. Sidaa awgeed Ilaahay baan marka koowaad ku mahadinaynaa. Marka xiga dee xildhibaanka waxaan leenahay wax badan buu xaafadda ka qabtay, ganacsataduna way garab gashay oo dee sharaftan iyo dhismahan iyo qiimahan ayay iyaduna muxuu ahaay ayay samaysay. Sidaa awgeed dee waxaan leenahay nabad wanaagga xaafaddana aan u wada istaagno, aadna waan u soo dhowaynaynaa, waanan ku faraxsannahay. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.